Waxaa maanta kulan ballaaran wada yeeshay madaxda Bangiga Somaliland iyo guddiga ururka sariflayaasha wadajir ee gobollada dalka iyo caasimadda ka kala socday. Ujeedada kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo khuseeya shuruucaha cusub ee sariflayaasha Baanka Somaliland uu hirgelinayo iyo dhaqangelinta xeer nidaamyaha maamulka sariflayaasha xeer lambar 2024. Dood iyo falanqeyn dheer kadib kulankan ay wada yeesheen Baanka Somaliland iyo ururka sariflayaasha wadajir ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo jawi degan, iyadoo la isla qaatay dhammaan qodobadii lagaga wada dooday kulanka. Baanka Somaliland ayaa maalinta Sabtida oo taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar 2025 bilaabi doono diiwaangelinta iyo bixinta shaatiyada liisanka cusub ee sariflayaasha iyo cusboonaysiinta rukhsadaha dhacsan ee sariflayaasha, iyadoo shuruudaha furashada sariflayaasha cusub iyo kuwa cusboonaysiinayaba laga bilaabayo xafiisyada Baanka Somaliland ee uu khuseeyo haddii Alla idmo. Kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland Xamse Cabdiraxmaan Kheyre, waxaana ku wehelinaya agaasimaha guud ee baanka Yaasiin Jaamac Axmed iyo saraakiil sare oo baanka ka socday. Dhanka ururka sariflayaasha waxaa horkacaya guddoomiyaha guddiga sariflayaasha Maxamed Cali Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga Iid Cismaan Cali.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.